Kulanti wacan oo wanaagsan idlaantiinba haddaa wadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Qodobada xiisaha leh had warkeena ku dhex daawo doontaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo waxaa ugu waaweyn khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo cirkaasi isku shii sariire, kadib markii hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya la waayay meel jaan iyo cirib u dhigtay, islamarkaana magaalada Baydhabo marqura lagu arkay. Haddaba xaggee ayuu kasoo galay? Yaase ka shaqeeyay inuu magaalada Baydhabo diyaarad toosa ku yimaado? Faahfaahino iyo macluumaad dheeri ayaan idinkaga hayaa daawadayaal. Qodobada kale aad warkeena ku dhex daawo doontaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo waxaa ugu waaweyn Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo si aada iyagu wacad ku maray inay garab istaagi doonaan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba maxay kala shaqeyn doonaan? Ma ciidamo ayay u qori doonaan islamarkaana magaalada Muqdisho ayay rabshado ka kici doonaan? Faahfaahino iyo wararkii ugu dambeeya ayaan halkani ku baahin doonaa, balse ugu horeyn muuqaalka like saara oo share gareeya si uu saaxiibo badan u garo. Sidoo kale haddii aad boggeena Guri TV ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aad hesho wararkii ugu dambeeya arrimaha Soomaalida. Wagaag aynu ka horeyno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaaday tallaabo culus oo ka dhana hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kadib markii uu ka xidhay hawada magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana waxay dowladda federaalk Soomaaliya ay isku dayday inay ku qasabto hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inuu kasoo dego magaalada Muqdisho, islamarkaana uu uga sii gudbo magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka oo ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Balse Laftagareen oo ah hogaamiyaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee haatan fadhiya kursiga madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa isagu waxa uu guuldaradii ugu qarareed abid waxa uu dusha u saaray madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu ku saameeyey jahwareerkii aada u xogan. Islamarkaana Villa Soomaaliya ayaa iyadu waxaa ku weerartay dhowrkii maalin lasoo dhaafiyay halka uu ku sugan yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha mayalka adag ee talada u haya maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Khilaafka culus ee u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laftagareen ayaa isagu waxa uu haatan banaanka yimid kadib markii madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya subaxnimadii maanta ay ku dhawaaqday in ay hakisay wada shaqeyntii kala dhexeysay dowladda federaalk Soomaaliya. Islamarkaana waxaa khilaafkaasi uu muuqday mid banaanka imaanaya, islamarkaana waxay eedeymo culus u jeediyay Villa Soomaaliya. Waxayna sheegtay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo uu hadlaya afhayeenka madaxtooyada maamulkaasi, waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qoreyso rag u labisay Shabaab, islamarkaana waa sida ay u dhigeen afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya shir jaraa'id oo ku qabtay madaxtooyada maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa ay u muuqataa mid ay faraha isilgeliyaan, islamarkaana Villa Soomaaliya iyo mucaaradka Koonfur Galbeed oo iyagu hal dhinaca iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo isagu doonaya inuu ka hoos baxo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo in muddo ah isagu sharci darro kula joogay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa arrimahani oo dhan loogu aaneynayaa in uu go-aankaasi uu noqday mid isaga madhaliis ku noqon doono, islamarkaana waxa uu muuqdaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu guuldarooyin siyaasadeed mar kale uu ka qaadan karo dowlad goboleedyada qaarkood, islamarkaana uu dagaalo siyaasad howlo galay sida Jubbaland oo dagaalkii ugu qara dowladda federaalk Soomaaliya ay la horgashay. Laftagareen ayaa haatan waxa uu muuqdaa mid isagana culeyska lagu saarayo in mar kale uu dib ugu soo laabto golaha madasha wada qaranka, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la fadhiisto oo wadahadal siyaasad oo la galo. Hase yeeshee Laftagareen ayaa isagu xilli uu ku sugnaa magaalada barakeysan ee Maka, halkaasi oo u joogo cumreysi, waxa uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo u ballan qaaday laba qodob oo uu ku sheegay inay tahay inuu ka dhabeyn doono qodobadaasi oo ah in magaalada Baydhabo haddii uu ka digo inuu ku dhawaaqi doono guddi doorasho, islamarkaana uu qaban doono doorasho dadban, uuna diyaar u yahay ciddii la tartamaysa inay soo gaarto magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxa uu sheegay in guud ahaanba uu xiriirka u jari doono dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu kala laba doono wada shaqeyntii labadaas qodob inta uusan soo gaarin magaalada Baydhabo oo uusan dib ugu soo laabin madaxtooyada maamulkaasi. Ayay dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay subaxnimadii maanta waxay xiriirka u jirtay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana waxa ay sheegtay.
Inay gebi ahaanba ay jartay ama hakisay wada shaqeyntii horey kala dhaceysay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka keliya ee u harsan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waa inuu ku dhawaaqaa guddi doorasho, islamarkaana uu toos u gudagalo doorashada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana uu si rasmi ugu dhawaaqo inuu yahay musharaxa madaxweyne ee ugu sarreeya madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda si rasmi ah uu shir jaraad ugu qabto madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoo ka hadlaya xaaladda siyaasadeed iyo tan soo cusboonaatay ee haatan ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waxa uu magaalada Muqdisho ka wadaa tallaabooyin adag oo uu ku qaadayo ama uu hortagayo damaca waatan doonayo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Islamarkaana magaalada Muqdisho waxa uu kulamo gaargaara ku leeyahay xildhibaanada muxaafidka iyo golaha wasiirada ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo uu urkacay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Dagaalka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Laftagareen ayaa haatan waxa uu muuqdaa mid faraha iyo gacmaha laysla geli karo, islamarkaana uu ka dhalan karo dagaal toosa, taasi oo khasaare ku noqon doonta shacabka kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo iyagu horey loo kor dagaalamay. Islamarkaana si taasi looga badbaado, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya afhayeenkeeda oo warbaahinta goorrobeed la hadlay waxa uu sheegay in ay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay diyaar u tahay wax kasta oo wadahadal ah ay la galaan mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse waxa uu ka gaabsaday in Villa Soomaaliya aysan mar kale iyo wadahadal toos ah aysan la yeelan doonin madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba waa kan afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo isagu ka warbixinaya qaabka uu magaalada Baydhabo ku yimid Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo saacadihii ugu dambeeyey si aada loogu jahwareersanaa halka uu ku sugan yahay iyo halka uu kusoo galay magaalada Baydhabo iyo qaabka siyaasadeysan iyo xilligani magaalada Baydhabo xaaladda ay ku sugan tahay.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wuxuu joogaa magaalada Baydhabo oo xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo waa roobaysatay iyo madaxweynaha oo nabad qaba.
Siduu ku yimid madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Baydhabo?
Maxaad ka wadaa siduu ku yimid, Cabdullaahi?
Doorasho dadban miyaad qabanaysaan?
Cabdullaahi, dadka reer Koonfur Galbeed ma aha dadkii hore ee qoryaha isu qaadan jiray. Waktigu waktigii maaha, dadkuna dadkii maaha, dadku dowladnima u curatay.
Waayahay, halkee ayuu ku sugan yahay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed xilligan aad il hadlayso?
Cabdullaahi, habeen wanaagsan, Ramadaan mubaarak ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, fiid wanaagsan. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wuxuu joogaa magaalada Baydhabo oo xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo waa roobaysatay iyo madaxweynaha oo nabad qaba.
Siduu ku yimid madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Baydhabo?
Maxaad ka wadaa siduu ku yimid, Cabdullaahi?
Waxaan ula jeedaa, dabcan ma jirin diyaarad soo martay Muqdisho oo madaxweynaha geysay sidii hore u dhici jirtay magaalada Baydhabo. Halkee madaxweynuhu uu ka yimid? Ma diyaarad gaar ah ayuu ku yimid? Ma diyaaradaha ciidamada ayuu ku yimid? Siduu ku yimid?
Cabdullaahi, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyaduba Xamar markay u baahdaanna waa maraan, hadday u baahaninna meel alaali meesha markaas ay safar u yihiin bay safar u aadaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliyana dee cumradu ku maqnaa, isagoo dee cibaado u aaday waddanka Sacuudiga, dabadeetna dib buu usoo laabtay magaalada Baydhabana. Diyaarad toosuu ku yimid oo madaxweynuhu uu soo qaatay, isaga gaar u ahayd. Nabad iyo barwaaquna qabaa.
Halkee diyaaraddaa ka timid? Ma Addis Ababa mase Nairobi?
Med Cabdullaahi, su-aashaasu ma aha mid miidiyaha laga sii daayaa. Imaatinka madaxweynaha iga wareysatay, madaxweynuhu waa yimid, waa nabad qabaa, diyaaraduna ku yimid, wax dhibaatana ma jiraan.
Waayahay, maanta waxaad sheegteen in aad joojiseen wada shaqayntii idinkala dhexaysay dowladda federaalka ah. Maxay tahay tillaabada xigtay aad qaadaysaan?
Cabdullaahi, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dabcan de waa maamul dhisan oo hay-adihiisu ay cagihiisa ku taagan yihiin. Tallaabooyinka aan qaadayno iyo qorshooyinka inoogu xigi doona, haddii Ilaahay dib baan kasoo sheegi doonaa, insha Allah.
Doorasho dadban miyaad qabanaysaan?
Maya Cabdullaahi, taa hadda kama hadli karo, waktigeeda ay leedahay, xilligeedaan kaaga warbixinaya.
Waxaa jirta, Ugaas Xasan, xiisad ka taagan deegaanada ku xeeran magaalada Baydhabo. Magaalooyinka qaar ee gobolka Bayna xoogga idinka soo horjeeda ee mucaaradka ayaa qabsaday. Cabsida jirtaa waxay tahay in Baydhabo ay suuragal tahay inay dagaallo ka dhacaan oo u dhexeeya mucaaradka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Arrintaa ilaa iyo hadda adinku wax walwala ma idinku haysaa?
Cabdullaahi, dadka reer Koonfur Galbeed ma aha dadkii hore ee qoryaha isu qaadan jiray. Waktigu waktigii maaha, dadkuna dadkii maaha. Dadku dowladnima u curatay, bisayl siyaasadeed ayaa ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabcan aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin de wax dhibaato oo maanta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya gudahooda ay isku hayaan oo dhibaato ah ma laha. Kala duwanaanshaha fikirka iyo aragtiduna waa sunno dawle, waa lasoo dhaweynayaa, wax dhibaataana ma jiraan.
Laakiin magaalada dagaalaa ka dhaca waad og tahay, haddana cabsiyaa jirta. Marka waxaa ma jiraan miyaad leedahay?
Maya Cabdullaahi, magaalada anaa joogay, adugu ha iga warrami.
Miyaanay jirin in ciidamo daafaha magaalada jooga oo mucaarada oo diidan maamulka Koonfur Galbeed ay is-abaabulayaan?
Ma jiraan Cabdullahi, waxba kama jiraan. Waxa Ilaahay abuuray oo dhibaata oo magaalada Baydhabo, anaa kaala hadlaya, Baydhabaan hadda joogaaye, dhibaato oo ka jira ma laha. Ha yeeshee ciidamo ay abaabuleen qolooyin markaad dhinac u eegtidna inay xukun raadinayaan oo ah in Koonfur Galbeed Soomaaliya madax ka noqdaan rabaan, haddana dhalinyaro yaryar oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya khaldahayoo leh xukunka xoog baan ku helaynaayo, qori baan ku raadinayna, noo raadiya leho, dhalinyaradeenii dadkeenii reer Koonfur Galbeed khaldahayo shaksiyaada way jiri karaan, laakiin wax dhibaato ah oo hadda aan isleenahay way dhacayaana ma jiraan. Cabdullaahi, dadku dadkii hore ma aha. Dadka reer Koonfur Galbeed way kasoo gudbeen xilligii inta si fudud qoryaha la isugu dhiibo ay dhiigooda daadin jireen. Dowladnimay haystaan, taasay ku naaloonayaan. Wixii khilaaf oo jirana waa laga wada hadli doonaa haddii Alla.
Maamulku awood ma u leeyahay in uu ka hor tago ciidamada daafaha magaalada jooga hadday gudaha soo galaan?
Cabdullaahi, waa kugu celinayaa, wax dhibaato oo jira ma laha. Dadka reer Koonfur Galbeed waa ka soo gudbeen. Mar kale aan kugu celinayaa, xilligii qolooyin intay dabada ka soo istaagaan aragtiyo guracan oo ah in dadkuna ay qoryo isu soo qaataan waa hore laga soo gudbay. Wixii jirana waa xallisanaynaa, dadkeennana waa isku haysanaynaa, wax dhibaato jirana ma laha.
Maamulka waxaa lagu eedeynayaa caburin iyo in muddo dhaaf uu ku joogo xukunka, sidaa daraaddeedna uu diidan yahay in dadku ay si xora inta u yimaadaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay aragtidooda dhiibtaan. Gaar ahaan dadka aan ka hadlayna waa kuwa dhaliishan nidaamka maamul ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Ma ogolaanaysaan?
Reer Koonfur Galbeed, Cabdullaahi, dadka reer Koonfur Galbeed masaalixdooda guud iyo midda gaarka iyagaa yaqaano, iyagaa ka wada hadlaayo, iyagaa ka tashanayo. Wax alaali wixii aragtoo laisku haysana iyagaa maslaxadooda gaarayo. Laakiin fariimo loo soo dhiibay iyo qoryo loo soo dhiibay dadka reer Koonfur Galbeed inay isku laayaan waa kasoo gudbeen. Waa mahadsan tahay.